Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa halkaasi ku sugan ninkii Jaamac Shabeel ahaa. Haddaba xalay tole warbaahinta ayaa uu ka soo muuqday fariimo la yaab leh oo dabcan beesha Dhulbahanta dhexdeeda muran badan ka dhaliyey ayaa warbaahinta ka sheegay, isla markaasina waxa uu wajahayaa hadda cadaadis iyo culayskii ugu ballaarnaa. Beesha Dhulbahantana waa ay ku kala qaybsantay hadalkii uu xalay tole warbaahinta lasoo hor fadhiistay Jaamac Shabeel. Waxa uu sheegay in la soo daayo maxaabiista halkan ku xidhan magaalada Laascaanood, sidoo kale la sii daayo kuwa Hargeysa ku xidhan, islamarkaasina ay muhiimaddu tahay in lagu wada hadlo magaalada Guumeys ee u dhexaysa gobolkaasi Sool magaalooyinkiisa kale ah Oog iyo Guumeys. Waxaanu sidoo kale sheegay in la gaadhay xilligii nabadda laga wada hadli lahaa, islamarkaasina nabaddu ay tahay furaha keli ah ee nolosha. Waxaad moodaa in khilaafkii beesha Dhulbahante u dhexeeyey Jaamac Shabeel uu ku dhex milmay, islamarkaasi uu la saftay labadii kooxood ee kala hogaaminayeen garaadka beesha Jaacsiyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, iyo weliba sidoo kale kooxdii uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkooda uu gaadhay halka ugu sarreysa, islamarkaasina labada dhinac ay si weyn ugu kala duwanaayeen masiirka deegaanka beesha Dhulbahante. Haddaba Fahiimo Quuje oo ka mid ah xildhibaanada maamulka bariga Sool ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay hadalka Jaamac Shabeel, kuna tilmaamtay inuu yahay mid xambaarsan huwan munaafaqad iyo isku dir, islamarkaasina fajidaasi ay iska qabteen oo aanay haba yaraate ah ku dhiiran karin in ay iyagu dhexdooda wax iska raadiyaan. Fahiimo Quuje ayaa ku amartay islamarkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan loogu baaqday Jaamac Shabeel in uu ka laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo u muuqata in gebi ahaanba xaaladdu hadda ay marayso meel adag. Dooda baryahan taagan waxaa kow ka ah arrinta maxaabiista, waxaanay maxaabiistu noqoteen arrin la yaab leh, islamarkaasna si weyn dadku isku weydiinayaan sababta maxaabiista Somaliland ay ugu xidhan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxay tahay faa'iidada laga helayo nin maxbuus ah oo ku xidhan Hargeysa ama sidoo kale Laascaanood? Miyaan lase la gaadhin xilligii labadu dhinac isdhaafsan lahaayeen maxaabiista? Muuqaalka Jaamac Shabeel ayaan daawada kula wadaagayaa, islamarkaasina waxa aad halkaasi ka dheehan doontaa waxyaabaha uu Jaamac Shabeel ku hadlaya ka cadhaysiiya beesha Dhulbahanta.
War ha tegi, war ka joog, war meeshaa lagugu dilin. Xataa mid Dhulbaanto Hargeysa jooga, war meeshaa lagu dilina ka joog, waan tegaya. Dee waa lagu dilaya, maxaa dee halay dilo, daba fidnaad abuuraysaa. War raggan maxaabiistaa xidhani, weliba kuwa ka xidhan halkani way ka duwan yihiin kuwa qof damiirlina oo maanta mas-uula oo tan jooga tan ka talinayaana damiirkiisu muu siiyaan in raggaas Hargeysiya Burco ku xidhnaadaan. Sababtu waa maxay? Simbal waa aad bay u fududa. Waa raggii guushan horseeday aad ku raaxaysanayso, waa raggii horseeday. Inaad u damqan weydaana waa doqonnimo kugu taalla adiga. Haddaanay maalintii waxbadda fooda u dhigin iyaga intii dhimatay, adar maanta dowladda maad sheegateen, maamul madaxnool maad sheegateen, iyagoo halkan isugu iman karaya guumaysagteeda oo teedha yar intay dhigtaan odhan karaya, waryaadhehe, war maxaa xaaladiya? Nabaddu waa nolosha. Marka nabad la leeyahay waa nolol. Maalin dhaweyd baan alo baalka egeegaya ee qoloyla fadhida, war dadku intay waxaan dhisanayeen hayweynyadan iyo adduunyadan, innaga maxaynu qabanayn? Markaasuu yidhi waynu isdilayn. Dee goor waynu isdaynayna? Haddaba waa su-aale, goor waynu isdaynayna oo sida bini aadamka Ilaahay abuurtay wuxu qabsanaynaa? Waxyaabaha cajaa'ibka waxa weeye biniaadamku, weliba biniaadamka maaha, dadkana riqooyigahay wuxuunbay dubuq isu sheegaan, been bay isu sheegaanoo beentaasay faafiyaan, beentaasaa dabad ka wada buuxsanta. Laascaanood waar ha tegi, war ka joog, war meeshaa lagugu dilin. Xataa mid Dhulbaanto Hargeysa jooga, war meeshaa lagu dilina ka joog, waan tegaya. Dee waa lagu dilaya, maxaa dee halay dilo, daba fidnaad abuuraysaa. Waasaa eega dalacaskaas wuxuu ka baqayaa in la yidhaa in la dilu ka baqayaa isagoo Hargeysa joogay. Telefoonadu Laascaanood markaan soo gallay, war ma nabad qabtaa?
Warseetay, ma nabad qabtaa? Boqolaal telefoon isdaba socda. Dadka adoo u sheegayoo le, waar miyaydan daawan kilibadan, miyaydan daawan soo dhoweynta nala soo dhoweynayo? Ayakoo mee waanu daawanee, laakiin ma nabad qabtaan? Laakiin ma daba dhigaya. Iminka way bedeleen maalmahan u dambeeyey. Ma nabad qabtaadii way bedeleen, waxay ku bedeleen maya, hawl wanaagsan baad wadaa, waa soo ducaynaynaa, Ilaahay ha kula garab galo. Ducadaasay u bedeleen maalmahan u dambeeyey. Waana tahay tudhiiba inay sameeyaan. Halkay ma nabad qabtaada ka haye, waxaa idina tudhiiba yidhaahdaan waanu soo ducaynaa, Ilaahay hawl wanaagsan baad haysaa, ha kugu garab galo. Dhibta jirta adigu waxa weeye, dadka waan arkay anugu xaggan iyo xaggaaba dadku nabadda way u baahan yihiin. Maamuladii aynu samaysanay ayaa dhib ku ah nabadda. Dhibaato aan iyaga haynoo nabaddii haysaana ma jirto. Dhibaato aan iyaga hayn oo nabadda maanta hortaaganina ma jirto. Dad kalay kala hortaagan yihiinna ummad islaamaynu kitaab qur-aanuu Ilaahay inoo soo rogay. Kitaabkaa waxbuu ina faray Ilaahay. Laba xuquuqood oo uu ina faray kitaabku, oo Ilaahay allihii ina faray ayaa kitaabku ku qoran. Labada xuquuqood waxa weeye waa xuquuqda waalidka iyo xuquuqda qaraabada. Horta xaqa Ilaahay addoon ku leeyay buu horreysiiyey. Xaqiisa wuxuu ku xigsiiyey xaqa waalidka, xaqa waalidkana wuxuu ku xigsiiyey xaqa qaraabada. Labadan dadyow ee dayrka maanta kala dhex yaalla ee maamuladu ku hayaan dayrka, 80% waxay wadaagaan labada xuquuqood, ama taa waalidka ama taa qaraabada. Inanka gaariga aniga ii wada, kii alxagaa kaga imi maha ka halkan, carruurtiisa Hargeysa joogta, xaaskiisa habaryartii baa dhashay, xaaskiisa oo afar carruur oo haysta habaryartii baa dhashay, uma tegi karayo. Ma dhibka wey baa jirta. Nin baa igala soo hadlay Yurub, wuxuu hooyadii Hargeysa joogta.